Waxaanu ku bilaabaynaa Ruushka ayaa waxa uu diiday wararka sheegaya in uu doonayo in markaasi uu ku duulo wadanka Ukraine, wuxuuna NATO ku eedeeyey in xiisad ay gobolka ka hurinayso. Aqalka Kremlinka ayaa waxa ay soo saareen qoraal kadib wadahadalkii shalay dhex maray Madaxweyne Putin iyo Madaxweyne Biden. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku goodiyey tallaabooyin adag oo dhinaca dhaqaalaha ah haddii duulaan ay sameeyaan Ruushka. Axmed Xaaji Xasan ayaa noo faahfaahinaya.
Wuxuu ahaa kulan heer sare oo dhanka muuqaalka ah, amnigiisana aad loo adkeeyey. Joe Biden waxa uu foolkafool u arkay madaxweynaha Ruushka markii ugu horeysay tan iyo bishii Juun oo si toos ah ay isu arkeen. Biden waxaa qolka la fadhiyey qaar ka mid ah la taliyaashiisa sarsare. Waxa ay wadaageen kaftan ka hor inta aysan wadahadalka rasmiga ah gudagelin. Shir ay albaabada u xirnaayeen ayay ku jireen 2 saacadood. Yukrein ayaana ahayd ajandaha ugu sarreeyey. Muddo 2 isbuuc ah waxaa jiray walaac weyn oo dhanka reer galbeedka oo la xidhiiray in 90,000 oo askari oo Ruushka ah ay saldhig ka samaysteen meel u dhow xuduudda Yukrein, taas oo keeni karto in Ruushka uu ku dhiirado weerar. Aqalka Cad war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Biden uu xoojiyey walaaca Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub ee ku saabsan xoojinta ciidanka Ruushka ee hareeraha Yukrein. Wadahadalka waxa uu ahaa sheeko wax isdhaafsi ah, balse ma ahayn far isku fiiqid, sida Aqalka Cad laga soo xigtay.
Madaxweyne Biden wuxuu si toosa oona geed loogu gamban ula hadlay Madaxweyne Putin sidii lagu garanayey. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu taageerayo madax bannaanida Yukrein iyo sharafta dhulkeeda. Wuxuu Putin si toosa ugu sheegay in haddii Ruushka uu weeraro Yukrein, in Maraykanka iyo xulafadiisuba ay ugu jawaabayaan tallaabo adag oo dhaqaale ah.
Warka ka soo baxay Aqalka Cad ay dabageli doonaan fulinta wixii ka soo baxay kulanka.
Maadaama aan riixayno dhinacyada diblomaasiyadeed, waxaan sidoo kale isu diyaarinaynaa xeeladaha lama filaanka ah, taas oo muddo isbuucyo ah soo socotay, sida diyaarinta jawaabo cayiman oo loo baahan karo in looga jawaabo xiisadda Ruushka uu hurinayo.
Sidoo kale qoraal ka soo baxay dhanka Kremlinka waxaa lagu sheegay in Putin uu si adag uga hadlay in Ruushka uusan mas-uul ka noqonaynin xiisadda NATO ay hurinayso ee halista ah ee ku saabsan la wareegidda dhulka Yukrein iyo xoojinta milatarigeeda ee xuduudaha Ruushka. Yukrein waxa ay u dabaaldegaysaa 30 sano guurada ciidamadeeda xoogga. La taliya u hadlay madaxweynaha Yukrein waxa uu sheegay in dalkiisa uu Biden uga mahadcelinayo taageerada uu siiyo, wuxuuna Ruushka ugu baaqay in diblomaasiyad uu adeegsado si xiisadda gobolka loo dejiyo. Arrinta waxa ay hadda gacanta ugu jirtaa Moscow, indhaha oo dhanna waxa ay ku sii jeedaan xuduudda Yukrein, iyadoo la dhowrayo waxa xiga ee dhici doona.